Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa 11-ka bisha 11aad Nofembar 2025-ka. Qaybtan waa arrimaha Bariga Dhexe iyo si guud caalamul Islaam. Soo dhawaada, haddii aad nagu cusub tahayna subscribe tiisaar horey, haddii aad ila joogtana waad mahadsan tahay. Guddoomiyaha hay-adda warfaafinta ee dowladda Masar, Diyaar Rashwan, waxa uu sheegay haddii ciidanka caalamiga ah ee la qorsheynayo in loo diro magaalada Gaza lagu amro in hubka ay ka dhigaan ama ay ka qaadaan xarakada muqaawamada ee Xamaas, in arrinkaasi ay sababi karto iska horimaad iyo dagaallo culus. Waxa uu sheegay inuusan jirin waddan diyaar u ah inuu noqdo mid ka qaadayo mas-uuliyadda weerar ku wajahan xoogaga iska caabinta ee Xamaas. Dhowaan dowladda Masar arrintan walaacayay ka muujisay, waxayna sheegtay haddii ciidanka Xamaas la doonayo in hubka laga dhigo ay ka dhigan tahay in Masar iyo dowladaha kale ay gelayaan booskii ciidanka Israa'iil oo iyagu ay la dagaalamayaan xoogaga iska caabinta. Waxayna dowladda Masar sheegtay arrintaasi inay keeni karto qalad aad u weyn, mas-uuliyaddana ay qaadi doonaan ciidamada halkaasi loo dirayo iyo cidda u dirtay, taasoo ka dhigan Masaaridu inay si weyn uga soo horjeedaan in ciidan ka socda dowlado kale loo diro magaalada Gaza, islamarkaana shaqadoodu ay noqoto hubka dhigidda xoogaga iska caabinta. Hadalladiisa waxaa baahiyey warbaahinta dowladda Masar habeennimadii Arbacada, waxaana uu tilmaamay in qorshaha madaxweynaha Maraykanka ee lagu joojinayo dagaalka magaalada Gaza uu ka mid ahaa qodob ku saabsan hubka dhigidda xoogaga iska caabinta ee Xamaas. Wuxuu xusay arrintaasi in lasoo hadal qaaday intii lagu guda jiray wadaxaajoodkii ka dhacay magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar ah. Wuxuu carabka ku adkeeyey in ciidanka caalamiga ah la siiyo howsha inay la wareegaan hubka muqaawamada ay ka dhigayso quus iyo caqabad culus oo aan si fudud loo qaadi karaynin. Awoodda ciidanka caalamiga ah ee la qorsheynayo waa mid ka mid ah qodobada ku jira qorshaha madaxweyne Trump, kaas oo noqday saldhigga heshiiska xabajoojinta ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas oo la dhaqangeliyey 10-kii Oktoobar ee lasoo dhaafay. Heshiiskan wuxuu soo afjaray dagaal 2 sano socday oo ay ku dhinteen in ka badan 68,000 oo qof oo Falastiiniyiin ah, sidoo kaleetana ay ku dhaawacmeen 170,000 in ka badan oo intooda ugu badan haween iyo carruur ahaa. 90%na waxaa lagu burburiyey kaabayaasha rayidka ee magaalada Gaza. Madaxweyne Trump wuxuu bishii Sebteembar shaaciyey qorshe ka kooban ilaa 20 qodob oo ay ku jiraan joojinta dagaalka iyo in ciidanka Israa'iil si tartiib ah ay uga baxaan gudaha magaalada Gaza. Rashwan wuxuu sheegay in qorshaha Maraykanka uu isku dhex wado laba fikradood oo kala duwan: ciidamo nabad ilaalin ah oo ah unug ciidan oo loo xil saarayo kala dhexgelidda ciidanka Israa'iil iyo Xamaas iyo sugidda xuduudaha, iyo qorshaha kale oo ah hubka dhigidda xoogaga Xamaas. Arrintaasina wuxuu sheegay inay keeni doonto dagaal kale oo gudaha magaalada Gaza ka dhaca. Sidaas darteed Masar waxaad mooddaa inay soo jeedinayso aragtida ah in xoogaga iska caabinta si tartiib tartiib hubka looga dhigo, islamarkaana marka hore aan lagu degdegin qorshaha hubka dhigidda ama hubkooda ay iska haystaan. Israa'iil iyo dowlado kale oo reer galbeed ahna waxay qabaan aragtida ah in xoogaga iska caabinta ee Xamaas ugu yaraan hubkooda ay dhanka Masar ku wareejiyaan. Waan arki doonnaa waxyaabaha ka soo kordha. Dhinaca kaleetana, sida warbaahinta Al Carabiya ay baahisay, dowladda Turkiga ayaa soo faragelisay qorshaha la doonayo in ciidamada Xamaas ay ku go'doonsan dhanka Rafax loo ogolaado inay halkaasi ka baxaan. Sida wararku ay sheegayaan, mas-uuliyiinta xoogaga iska caabinta iyo dowladda Turkigana laga soo xigtay, Turkiga ayaa kala shaqeynaya Maraykanka iyo dhexdhexaadiyaasha Carabta in waddo amni ah la siiyo dagaalyahanada iska caabinta ee ku jira dhismayaasha iyo tanalada dhulka hoostiisa ee ku yaala dhanka koonfureed ee magaalada Gaza ah oo ciidamada Israa'iil ay gacanta ku hayaan. Xukuumadda Ankara ayaa dadaalkan bixisay wixii ka dambeeyey markii ay la kulmeen mas-uuliyiin xoogaga iska caabinta ka tirsan kadib kulan ka dhacay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Dowladaha Masar, Qatar iyo Maraykanka ayayna arrintan kala shaqeynayaan. 200 ilaa iyo 120 ka mid ah dagaalyahanada iska caabinta ayaa lagu qiyaasayaa inay halkaasi ku go'doonsan yihiin. Ma jiro ilaa iyo hadda wax war ah oo kasoo baxay dhanka iska caabinta, laakiin xoogag waxay si cad u sheegeen marnaba qaamuuskooda inuusan ku qornayn inay isdhiibaan xubnaha dagaalyahanada ah ee ku sugan dhanka iyo marinka Rafax. Dhanka kale, xalay baarlamanka Israa'iil ee Knessetka loo yaqaano waxa ay meelmariyeen oo ay qeybtii koowaad ee akhrinta ay marsiiyeen qorsho ama soo jeedin dhigaysa in la dilo ama dil toogasho ah lagu xukumo dagaalyahan kasta oo ka tirsan xoogaga iska caabinta, kaas oo qirta in uu ku lug lahaa dagaalkii ka dhacay magaalada Gaza iyo weerarkii 7-dii Oktoobar, ama ugu yaraan uu dilay ruux Israa'iili ah.
Warbaahintu waxay intaasi ku dartay in inta badan xoogaha baarlamaanka ee Israa'iil ay haa u codeeyeen, iyada oo la filayo in la sameeyo maxkamad gaar ah oo la doonayo in keliya lagu maxkamadeeyo dagaalyahanada ka tirsan iska caabinta, kuwaas oo ku lug lahaa weerarkii 7-dii Oktoobar. Dhanka kaleeto, warbaahinta waxay si weyn ay u falanqeynaysaa muuqaalka muujinaya Israa'iil oo bilowday dhismaha derbi u dhexeeya dhulka Lubnaan iyo sidoo kale Israa'iil, derbigaas oo ilaa iyo 2 kilomitir gudaha loo galay dhulka Lubnaan. Mas-uuliyiintuna waxay shaaca ay ka dhigeen in qadkii blue loo yaqaanay ee dhanka xadka ahaa ciidanka Israa'iil ay ka gudbeen. Sawirada iyo muuqaalada baraha bulshada lagu baahiyey ayaana muujinaya in Israa'iil ay doonayso ugu yaraan in 2 kilomitir ay gudaha soo gashato dhulka reer Lubnaan, sida warbaahinta iyo Yedioth Ahronoth iyo warbaahinta kaleba ay warinayaan. Waa hagaag, Diblomaasi Media ayaad weli inaga dhegeysanaysaan oo aad inaga daawanaysaan. Warkan waa qeybta arrimaha dunida Muslimka ama caalamul Islaam. Waxaana sidoo kale idinla wadaagaa arrimaha Etoobiya oo si gaar ah aan isha ugu hayno iyo wararka kale ee Soomaalida, arrimaha siyaasadda oo iyadana aan il gaar ah ku hayno. Haddaba aan sii wado warbixinadeena kale, saaxiibayaal. Dowladda Turkiga ayaa dhammaystiraysaa qorshayaal ay boqolaal askari ku geenayso marinka Gaza, kuwaas oo qeyb ka noqon doona ciidan caalami ah oo nabad ilaalin ah, sida maanta ay warisay wakaaladda wararka ee Middle East Eye ama shabakadda wararka ee Middle East Eye. Tallaabadan ayaa imaanaysa iyadoo ay socdaan wadahadallo arrintan ku saabsan oo ay Ankara la leedahay Maraykanka iyo Israa'iil. Ila wareedyo arrintan u dhuunduleela ayaa Middle East Eye u sheegay in toddobaadyadii lasoo dhaafay guud ahaan dalkaas laga ururiyey guuto nabad ilaalin ah oo ka kooban ugu yaraan 2000 oo askari. Ciidankan oo ku biiri doono ciidanka caalamiga ah ee xasilinta Gaza ee ay weheliyaan dalal kale ayaa la filayaa inay ka koobnaadaan askar ka tirsan laamaha kala duwan ee ciidanka, kuwaas oo leh khibrad hore oo nabad ilaalin ah iyo howlgal goobo colaadeed horey ooga sameeyeen. Qorshaha nabadda ee Gaza oo ay uu garwadeen ka yahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhigaya in Turkiga uu noqdo mid ka mid a wadamada hogaaminaya ee la wareegayo qeybo ballaaran oo ka tirsan dhulka Falastiiniyiinta ee marinka Gaza oo lagala wareegaya Xamaas. Balse dowladda Israel ayaa kasoo horjeeda tallaabadaas. Washington ayaa weli go'aan ka gaarin, qaraar Qaramada Midoobay ahna weli lama ansixin. Haddaba Ankara waxay doonaysaa inay door toosa ku yeelato dib u dhiska dagaalka kadib iyo habeynta amniga ee Gaza, iyadoo rabta inay gacan ka geysato hirgelinta xabajoojinta iyo dadaalada soo kabashada bini'aadanimo oo hoos timaada qaabdhismeedka ay Qaramada Midoobay hogaaminayso. Iyada oo ay weli jirto xiisad kala dhexaysa Israel ayaa lasoo warinayaa in Turkiga uu door ku lahaa soo celinta haraadiga askarigii Israa'iiliga ahaa ee Hadar Goldin oo 11 sano kadib dib loogu celiyey Israa'iil markii lagu dilay gudaha marinka Gaza. Sarkaal sare oo Turki ah ayaa u sheegay saxafi Israa'iili ah oo la yiraahdo Barak Ravid in Ankara ay fududeysay wareejinta haraadigaas kadib dadaallo xoogan, taasoo ka turjumaysa sida ay Xamaas si cad uga go'an tahay xabad joojinta. Waa hagaag, wixii soo kordhana akhbaaraadka dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Qaybta hoose ee commentiga faalladaada iyo fikradaada halkaas igu reeb. Diblomaasi Media.